Hooy, soo dhow. Marka hore magacaaga?
Cibaado Liibaan Guuleed.
Ma jirtaa waxyaaba aad nolosha ilaawin intaa soo noolaydba?
Haa, waxaan iloomin carruur yaryar oon dhalay ayaa markay arkeen caruuraha wax baranaya way ooyaan, way marar la'aan. Waxay dhahaan la ooyo bal caruuraha khayrka waxbay baranaya, maxaad wax noo bari wada? Anigu waxaan ahoo waan la ooyaa, anna waan la ooyaa, waxaan hooyo maxaan hayaa, maxaan wax idinku bara, waana agoon.
Waay, bulshada ku daawanaysa maanta, dadweyne badan baa ku daawanaya, arrintaa jirta awgeed maxaad fariinaad bulshada u diraysaa hooy?
Waxaan u diray in carruurta yaraan waxbarasho la'aan igu dhacday, aanan wax allaale waxaan u baray aanan haynin agoonta ah, inay dar Ilaahay ii soo caawiyaan marka ay daawadaan.
Waa arrinta keliya ta murugada ku haysa maanta.
Keliya tee maanta igu waayo badanba oonan la seexan karin, oonan la jiibsan karin, aanan la fadhiyi karin. Yaa haddaan jiifiyo haddii kaleba carruurta yara intay caruuru markay dareeraan ay dareeska gashadaan ee waxaan kur bugaagta qaatanay saa u daawanaya caruuraha qayrkooda la mida aanan agoonna ay yihiin, waxna aanan u hayn waxbarashaan awood ay hoos wada ooyaan. Hablaha yaryar 10 jirka, mid waa 9 jir, mid waa 10 jir, hablaha yar qayrkooda wax baranaya ooyaan markay arkaan. Sidaa aawadeed ayaa iigu daran maanta aanan iloobay inta cimrigay ka hadhay haddaan Ilaahay iga soo furan.
Insha Allah waxaan rajaynayaa bulshada ku daawanaysaa inay ku caawin doonto insha Allah, annaguna ku sii ducayno hooy.
Haye hooy.
Haa.
Noo sheeg.
Waa maalintan 30-ka juz ee qur-aankan dhameeyey. Waxay ahayd 2015-kii.
Ayaad qur-aanka dhamaysay?
Haa.
Maalintaa ma iloobin?
Ma iloobay nolosha. Sababta waxaa weeye margaaranaysaa waa maalinta dee.
Awlaad wanaagsan Allah ku siiyay, aad baan u salaamaya.
Haa, waa maanta.
Waay, maanta maxaad ilaaway?
Maanta waxaan ilaamin gaari baan soo raacay. Gaariga markaan soo raacay lacagtiiba way iga darsami weyday saadkii. De heer waxaan gaadhan mobilkayga rahaan ahaan usii dhigaba baskii.
Oo inamadii basku miyaanay inaan ahaan kula dhaqmin oo lacagtii kaa saamixinba?
Maa, waa laiga saamaxay markii dambe.
Markaa maanta kugu leeyahay.
Maanta wallahi igu darnayd, haa.
Okay, Safay, maanta waxaan ku weydiinayaa, ma jirtaa maalin aad ilaawin nolosha?
Haa, aniga wallaahi way jirtaa. Oo maanta imtixaanka jinsiga la soo dhejiyey waxaana filinayn, haa.
Waay, maxaa lagu soo dhejiyey? Bal naga waran.
Natiijo ma sheegin, laakiin wax aan macquul ahayn dee aanan filinayn ayaa la soo
Waqtigaa emotional aad noqotay, maxaa kugu dhacay? Nala wadaag.
Ooy.
Haye, maalintaa mid filin?
Ma filin.
Waay.
Waa kas.
Maalintaasaa kugu leebo?
Haa.
Waay, intaan imtixaanka la soo yeedhin ka hor maxaad rajaynaysa?
Al de wallaahi waxaan rajaynay natiijada aan weliga macquul noqonayn aan rajaynay.
Laakiin markii la soo dhejiyey?
Macquul may noqon.
Walaal, waan dhowyaa. Magacayga waa Sima Yuusuf Xasan baa la yidhahdaa. Waxaan ka imiday magaalada Jabuuti. Marka halkan waxaan u imiday inaan usoo dalxiiso waddankayga labaad ee hooyo, Somalilaanta, waana ku faraxsanahay.
Okay, Asmay, waana salaamayna marka hore reer Jabuuti oo dhan, salaanta waana ka qaadnay. Su-aasha maanta ku weydiinaya waxa weeye, ma jirtaa maalin aad ilaawin nolosha?
Way jirtaa, oo maalinta maraya form fourkayga. Marka wallaahi da maalin dee iiga farxad badan ma garanayo.
Waay, form fourka maalinta gashay imtixaanka ama maalinta ka soo baxday, nala wadaag.
May maalinta ka soo baxay weeyaan.
Waay, su-aasha aan noo sii faahfaahayo, imtixaanka Jabuuti, imtixaanka Somaliland, aduu maxaa imtixaanka Jabuuti sidaa loo galaa?
Wallaahi wuu ka adag yahay. Dee aduu waxaan oran karayaa inayna isku mid ahayn dee kan halkan iyo kaa Jabuuti. Marka uuna ka dadaal badan yahay.
Marka maxaad leedahay dhammaan bulshada reer Somaliland oo dhan ee maanta dalxiiska u tahay ee waddankaa soo booqatay?
Waxaan leeyahay inay igu soo dhoweeyaan waddankayga hooyo. Dee waana jecelahay, insha Allah intaa in ka badan baan iman doonaa.
Wallaahi maalin aanan noloshayda ilaawin, haa, way jirtaa, weliba maalmo fara badan. Weliba maanta igu si qiimaha badan in ilaawin waxa weeyaan 2023 bisha Augustin maanta ku jirno 12-keeda, insha Allah maalinka Axadda ama Isniinta mid ahaan ku beegan oon xusi doona haddii la idhaahdo. Waa maalin aan guule aad u fara badan gaadhay, imtixaano fara badan iyo ahdaaf fara badan oo noloshayda intii aan dhallinyarnimada ku jiray aan rumeeyey ay ahayd. Maalmo kaloo badan oo iyaguna lamid oo ilaawin aad way jiraan, way fara badan yihiin.
Maalmaha kale maxaad ka tilmaami kartaa?
Maalmaha kale waxaan ka tilmaami karaa maalintii aan ka qalin jibinayay Macaahid Ibnu Baas faraciisa qaybta afraad iyo Nesla sideed, waxay ahayd bishii sideedaad 24-keedii, iyo maalintii ugu dambeeyey imtixaanka Daawud aad uga baxan, iyadna maalin aad ii farxad ahayd, iyo qaybo kale fara badan nolosheeda haddaan maanta halkan ka sheegaan kusoo koobi karin. Noloshu intay aadka u saaciday baan ka mid ahay, maasha Allah.
Haa, way iska jirtaa maalin farxad kolley iska badneed waanan ilaabin. Markaasi waa maalmihii aan imtixaanka aduu aan dhameeyey jaamacadda, alxamdulilah, ayaa intaa igu farxad badneed. Ya jaamacadda Jabuuti weeye.
Marka ka waran dareenkaaga siduu ahaa waqtigaa?
Shucuurteeda aad ba u kacsaneed, maasha Allah. Kolley farxad aad u weyn bay ahayd, alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahadiyaa. Farxad kale oo aad u ka sii weyn way soo martay markaan qur-aanka dhameeyey ahayd, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa kaas.
Marka labada farxad baa kugu badnaa?
Labada farxadood ba aad igu sii weynaa.
Haa, way jirtaa.
Noo sheeg.
Maalintaasi si runtii waa maalin aad ayaa aad iigu xun bay ahayd, oo maalintan Qofkan ifka u jecla waayeba. Telefonkeedii baan garaaco, waxaan ku uri heblaayo ma joogtaa dee? Heblaayo iska warran baa laygu yiri, war heblaayo waa dhibas. Maanta dee maalin ka weyn ma jirtaaba. Maantaasaa igu yaabka badnayd dee.
Waa maalinta aanad ilaawin maalintaas.
Waa maalintaan ilaawin noloshayda. Waxay 2010kii baa bishii toddobaad 9keedii.
Walaahi maalin waxay jirtaa anoo Burco jooga in la xidhay.
Waay, sababta lagu xidhay maxay tahay?
Sababta la xidhay waxaad wiil baan jeclaa. Tanaa maxay oo layga reebi kari waayey. Kabacdina waa la xidhay, saasaan igu kala hadhnay.
Waay, wiilkaa bal qisadiisa intee wada sheekeysanayseen?
Walaahi waxaan wada sheekeysanay 2 sano, 18kii 19kii wada sheekeysanay. Markaa dee taasaa igu walaahi waxaan kaa firin daray, waxaan ku leeyahay nolosha kuma cisho abidkaa ii noolo.
Haa, niyo maalintaas way jirtaa. Maalintaasina waa maalin ay ayeeya dhimatay, Ilaahay u naxariistee. Halkan baan uga ducaynaynaa insha Allah Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye. Maalintaasaa igu murug badnayd baan odhan karaa, sababtoo ah ayeeday way soo korisay, dee waxay la soo martay anuma dareemi karaa, markaa sababtaasaan u sababi karaa.
Maxaad halkan
Waxaa fariin u dirayaa horta waalidka in maaragtay loo duceeyo mar kasta, intii dhimatay, inta noola in maaragtay loo samafalo ayaan ugu talin.